Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Idil ahaantiinba kusoo dhowaada muuqaal aan wax badan kaga ogaan doono magaalada Luanda ee caasimadda dalka Angola. Xogo iyo xaqiiqooyin aadan hore u haynin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaalkeenna. Luanda waxaa la aasaasay sanadkii 1575tii, ayadoo aasaaskeeda uu lahaa sahmiyihii reer Burtuqaal ee magaciisu ahaa Paulo Dias de Nafos. Luanda waa caasimadda dalka toddobaad ee ugu weyn qaaradda Afrika, waana caasimadda waddanka 22aad ee caalamka ugu weyn, waxaana lagu qiyaasaa bulshada ku nool 6 milyan oo ruux. Caasimadda waddanka Angola ee Luanda waa magaalada ugu qaalisan qaaradda Afrika, iyadoo sanadkii 2017kii noqotay tan ugu qaalisan caalamka oo idil. Caasimadda Luanda waa magaalada saddexaad ee ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee ku hadla luqadda Burtuqiiska, halka kaalinta koowaad iyo labaad ay ku kala jiraan magaalooyinka Sao Paulo iyo Rio de Janeiro ee cariga Brazil. Luanda waa magaalada la magac baxday ama lagu naynaaso Baariista Afrika, waana caasimadda ka xorowday gumaystihii Burtuqiiska sanadkii 1975tii intii ay Soomaaliya ahaysay xilka guddoomiyaha Midowga Afrika, kaasoo ahaa Jaale Maxamed Siyaad Barre.
Nem imaginas quanto eu me orgulho de ti. Vou te comprar mais um Porsche quando o Kumbu cair. Eu tenho a honra em dizer que me inspiro em ti e que foi preciso eu te ouvir para o homem existir. Por isso é que sou um filho das ruas como tu, um engenheiro mais novo com rastas e sem tatu. Para mim és o melhor rap que o mundo já fez. Falo isso com boca cheia e sem nenhum tabu. Receba as minhas flores enquanto estás em vida. E já agora mando um grande abraço à família. Muito obrigado por tudo que fizeste por nós. Mesmo não vencendo, nos sentimos campeões. Muito obrigado por tudo que ainda fazes para nós.